Aan ku bilaabay qodobkeena ugu horeeyo. Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxay ka dhacday iskoolka farsamada ee NEP Technical Training, kaasi ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin sarsare. Warbixin amuurahaasi ku saabsan waxaa inoo haysaa waryaheena Hiba Xuseen.
Xaflada qalinjabin ah oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa ka dhacday macadka farsamada gacanta NEP Technical ee magaalada Gaarisa, taasoo ay ka qalinjabiyeen arday tiradoodu ay tahay 645, kuwaasi oo bartay xirfadaha kala gadisan. Waxaana kasoo qeybgalay munaasabadan qalinjabinta ah xogayaha macadyada farsamada gacanta dalka Master Dhisaax, xildhibaanka bartamaha Gaarisa ahna gudoomiyaha aqlabiyada baarlamaanka dalkani Kenya, Mudane Aadan Barre Ducaale, iyo xubnaha kala duwan ee bulshada. Munaasabada ayaa lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka iyo ciyaaro kale, waxaana xalfada hadallo dhiiragelin ah ka jeediya Mudane Aadan Barre Ducaale.
Waxaan rabnaa inaad guryaha dhistiin, geedaha korontada aad fuushiin, gaarida hoosta aad ka gashiin oo aad hagaajisiin, biyaha markay guryaha ka halaabaan Gaaris aad dadka guryaha u hagaajisiin, korontada markay guriga ay hagaagi wayso wax dadka la raadinaya wiilasha Soomaalida la raadiyay gabdhaha. Gabdhaha waxaan rabnaa inay apronka xirtaan, medifinkana iska daayaan. Gabadha medifin iska daayso, xijaab inkaaran iyo madaxa ay qarsato, apron ay xirato, gaariga ay ka shaqayso, korontada ay fuusho. Taasoo lama rabo. Laakiin gabadha waxay rabtaa inay medifin marsato, maanta wal Facebook ay fiiriso, WhatsApp Aadan Bare ay WhatsApp kula chat garayso.
Sidoo kale Mudane Aadan Barre Ducaale ayaa si kulul u cambaareeyay ragga caadaystay inay gabdhaha ardayda ah falal xadgudub ah u geystaan.
Wale watu wanaume
Ragga caadaystay inay gabdhaha uur u yeelaan, waxaan leenahay maalmihiinna way tirsan yihiin. Xitaa haddaad inta joogto oo aadan shaqo kale lahayn, inaad gabdhaha akhrista iskuullada hoose dhexe iyo iskuullada sare faraxumayso ma ahane.
Ingine biashara yako ni kuweka wasichana wa primary schools.
Kuu sheegayaa, laga bilaabo madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha dalka Mister Matiang'i, ilaa iyo hoos, waan ku soo raadinaynaa ilaa aan kaa helno.
Matiang'i, tutakutafuta, we will deal with you.
Dhanka kale, gudoomiyaha macadka farsamada gacanta NEP Technical ayaa taariikhda macadka uga warbixiyay warbaahinta.
Magacaygu waa Maxamed Sheekh, guddoomiyaha managementka ama councilka, governing councilka kuliyaddan North Eastern National Polytechnic oo ku taalo countiga Garissa. Sidaad ogtihiinba, maanta waxaan lahayn xaflad weyn oo ma aragtay graduationka ama qalinjabintii ardaydii kuliyadda, oo graduationka ama qalinjabintii u horreysay oo kuliyaddan ay sameysay, collegekan uu sameeyey. Collegekan waxaa la bilaabay 1983 as a school, si school ahaan baa loo bilaabay, high school oo technical farsamada baro. Muddo markuu joogo, 88kii, sanadkii 1988kii, waxaa laga dhigay technical training institute, kor baa loo qaaday, kuliyad farsamaa laga dhigay. Sidii laguma daynin, in 2016kii sanadka markuu ahaa, National Polytechnic ayaa laga dhigay.
Waa markii ugu horeysay oo munaasabada qalinjabin ah ay ka dhacdo macadkan farsamada gacanta muddo 30 sano ah, waxayna ardayda qalinjabisay u ahayd maalin farxada. Hibo Xuseen Bashiir, Kalsan TV, gobolka Waqooyi Bari, Kenya.
Qalqureeshay maquuraygu qabo qalbiga.